No baan leeyahay, amba igu nac amba igu jeclow, amba igu nac amba igu jeclow. Shurunshuur Soomaalaad baratay. Bay saaxib, bay baan kugu yiri. Anigu naag Daaroodan saacadda laga bilaabo, naag Daarood oo laandheer ahoo xiniyaha Daarood Ismaaciil ku fadhidaan. Car wixiiga qaada, isku ku kay taga. Naa Allah shaydaan ku yaali. Naa waxaan kugu riyey libaxyadaasaan anigu kasoo jeedaa maanta laga bilaabo. Yaa wax iga qaadaya? Naag ma dhibaano, wadankana godob ka gelin baana. Saacaddaa laga bilaabo naag Daaroodana. Aabihiin meeshaad ka timaadeenbe. Mid ba waxay soo qorsay: "Hawiyuhu dhiig male, Maxamed ugu kicilaaya." Hawiye hadduu dhiig leeyahay, ma Cabdiqaadir Booska u heliyo? Naa meesha Daarood baa TikTok iskaloo xukumanayo. Nabadayna horaan u sheegay ilaa abti now baan leeyahay. Amba igu nac amba igu jeclow, amba igu nac amba igu jeclow. Shurunshuur Soomaalaad baratay. Bay saaxib, bay baan kugu yiri. Anigu naag Daaroodan saacadda laga bilaabo, naag Daarood oo laandheer ahoo xiniyaha Daarood Ismaaciil ku fadhidaan. Car wixiiga qaada, isku ku kay taga. Naa Allah shaydaan ku yaali. Naa waxaan kugu riyey libaxyadaasaan anigu kasoo jeedaa maanta laga bilaabo. Yaa wax iga qaadaya? Naag ma dhibaano, wadankana godob ka gelin baana. Saacaddaa laga bilaabo naag Daaroodana. Aabihiin meeshaad ka timaadeenbe. Mid ba waxay soo qorsay: "Hawiyuhu dhiig male, Maxamed ugu kicilaaya." Hawiye hadduu dhiig leeyahay, ma Cabdiqaadir Booska u heliyo? Naa meesha Daarood baa TikTok iskaloo xukumanayo. Nabadayna hora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kastaa joogtiin, walaashiin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kuugu horeysay ood aragtay channelka, hana la dhaafin subscribe-ka, gambaleelka furo si aa u noqotay daawada markasta nagu xiran. Walaalaheeyow, maxaad maqasheen? Waxa dhagihiina ku dhacay yaa ma fake baa mase waa real? Ilma adeeryaalow, war adduunyada see u shaqaysaa? War aniga ya maxaa maqasheen? Ya Xamdi exit ay kasoo samaysee beesha Hawiye, waa fahanteena malea. Marka waxay soo caga dhigatay diyaaradeeda hadda beesha Daarood. Maasha Allah, Xamdiye, waa ku salaamo. Qof yahay reaction la xanaaqinayaa. Waxaan la yaabanahay gabadhii Xamdi ahayd. Waxay tiri: "Waan ogaadayay," tiri, "social mediaha marka horeeta." Waxay tiri: "Waa ogaa dadka waxay dhihi jireenay," tiri, "beesha maxaad ku haystaa Daarood? Waa dad dhaqan wanaagsan, weli lamaada degin, haddaad la degtay dad qalbi furan waaye, dad kan waaye." Laakiin waxay tiri: "Qaladkayga waan kasoo noqdayay," tiri. Kasoo noqosho kale iyo raaligelin maahane, abababa jog waa soo dhex degtay. Waad maqashiin eraygay isticmaalaysa, shurunshuur Samaalay tiri. Aniga oo naag Daarood ah weligay ma isticmaalin ereygaas, waan ka xishoodaa. Laakiin Xamdi oo shalaytay ahayd gabar beesha Hawiye lahayd waan ahay, ayadoo gabar beesha ma dhibaan ah. Laakiinse markaas maxaan dhahaa dee, yaa ammaanta wuxuu afkeeda ka soo yeeray sharunshuur Samaale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inti keli kuma aysana keena. Maxay tiri oo kale? Maxay tiri? Hawiye hadduu wax taraayay tiri, Cabdiqaadir Booska uu wax u tari lahaayay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aniga waxa ma dhihin, aniga waxba ma dhihin, reaction baan bixinaya. Ya waxba ma dhihin, video kalaa dhiman, balaan isla dhegeysana. Aniga reaction unbaan bixinaya, ma fahanteen? Hayey hayey, warkii hore war soo dhaaf. Walle xaaladda easy maahan. Yaa say wax u jiraan?
Waan ka baxay reerkii aan ku jiray Madhibaan. No more Midgaan dambe.
Haye.
No more Madhibaan dambe.
Haye. Intee ahade?
No more Hawiye dambe.
Haye.
No more Somaliland. Soo keligeed may goosan, Soomaaliya kamay goosan.
Haye.
Anna caawa iyo tiimkaygu waan ka goosanay Somaliland.
Intee u goosateen?
Waxaan u goosanay dowladda madaxa bannaan ee Khaatumo.
Tee way taas? Khaatumo
Ee ma garanaysaa ee Sool iyo Sanaag laga xukumo.
Haye.
Ee caasimadeeda ay tahay, ma garanaysaa, Buuhoodle mise Sarsacanood baan dhahaa. Sidaa daraaddeed yaa waxa weeye, waxaan hay caawa laga bilaabo naag Daarooda. Naag, ma garanaysaa, Daarood Ismaaciila. Ay duubaya hooyadii wasa.
Haye, waa ogtin la duuba. Alla, Xamdi dhib badanaa ummadeena maan. Haye, waan goostay ay tiri, sidii dowladda Somaliland waxay tiri goon istaag ugu istaagtay.
Anigana waxay tiri gooni istaag inaan u istaagay, aan haddana goostay ay tiri. Ayada way goosatay, waa ictiraafka ayadaa isi siisay, ma fahanteen? Waxayna soo gashay, waad maqashiine, beesha Daarood, waxayna ka tirsan tahay Khaatumo State, Daraawiishtii ku biirtay, ma fahanteen? Waa gabar Kablalax Daarooda. Haye, warkiisii haye. Wallaahi si daacadaa u qoslaya, qosolkaas ku reebi lahaa. Haye, wallahi adduunye ma jirto.
Shimbirta waaladii ku dhejin doonaan nabada.
Shimbirta waalneeda igu dhejin doonaanay tiri. Runtii wixii waaye waxyaalo oo yaabkeeda lah, funny-na ah runtii. One thing, Xamdiyey, dadka waa isku wada mid. Soomaali waa Soomaali, qabiil qabiil ka fiican ma lahan, cid cid ka fiicanna ma lahan. Horena waan kuu dhihi jiraa, haddana waan kuu leeyahay. Waxana waa adduunyo, marka wax yuusan kaa tagin. Shalay Daarood wax kaaga tagay oo waad og tahay ilaa hadda inaysan badidooda kuu caloolfiyooween ee still kuu arkaan qoftii shalayta aflagaadeysay. Haddana in aad beesha Hawiye iyo beesha reer Sheekh Isaaq ugu gafto ma qurux badno, maadaama aad ahayn saddexda qabiil midkood, Hawiyena aad ahayn, Isaaqna aad ahayn, Daaroodna aad ahayn, ood tahay gabar laandheere beesha Madhibaan kasoo joodo. Waxaa ila qurux badan in aad si walaaltinimo ah markaas Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood waad u siman tahay markaad tahay gabar Madhibaan, sida Khayriya loogu ciyaaro ayadoon cidna aflagaadeyneynin, qabiilana aan waxba ku raadsanaynin, in aad ku ciyaarto. Daraad waa ogeed aniga Khayriya inaan isla ciyaarnaan damacnay. Labadayna dadka say noo ixtiraamayaan midba midka kaleeto. Wallahi kuwii ani dad ii xiga hataa waxay dhahayan, "Seen wax kugu soo dirnaa? Khayriyaad la ciyaaraysaa, Faadumo." Marka adigoo reerkaada ilaalinayso, sharaftaadana ilaashanaysid, walaalaha Soomaaline, kan waqooyi joogay, kan koonfur joogo, weji ka raadsani karto aad heli kartaa macaanta, adigoona midkoodna caayin. Waxaan waa social media. Aniga anoon game ciyaarin oo live caadi usoo galaan, intaasoo gift la iisoo dira. Waay gabar Soomaalina ahay, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid kastaa iisoo dirto, Jareera iisoo diraan. Markaad qof weji leh aada noqotid, cid kastaa wixii kuu soo diray. Marka waxba qabiilada midba mar ha ku tufin, saas wax lagu helayna ma wanaagsano. Waxan waa gift, cid allaale ciduu Ilaahay kaaga soo qaadaa ku siini karaan. Sidii Daarooda ugu gaftay shalayto, yaysan reeraha kaleeto haddana ha ugu gafin. Waxaan ku dhihi lahaa, gabar Soomaaliya tahay, Soomaalinimo ku ciyaar. Haddii lacala aad qabiil ku ciyaaraysidna, qabiilkaada beesha Madhibaan ku ciyaar. Intaasaan ku dhihi lahaa. You don't wanna wixii shalayta aad kasoo dhexbaxday iyo qabyaaladii shalay aad kasoo dhexbaxday inaad dib ugu noqotid. Ya ha ugu noqonin dib. Hadda waxaad dahaysa qabiil ma jira, haddana waad aragtaa beeshii Hawiyaad wax u dhimeysaa, beeshii Madhibaanaya, beeshii, I mean, reer Sheekh Isaaqaad gaaraysaa. Ya shalayna Daaroodu ahaa. Marka same thing lay sameynaysaa, qabyaaladii weli kamaada bixin. Marka walaalay macaane, iskaga har qabyaalada. Soomaalinimo hadaad ku ciyaaraysa ku ciyaar. Haddii qabiil aad ku ciyaaraysan, ragga hataa way ku ciyaaraan, caadi waaye. Adoo gabar Madhibaan ku ciyaar. Marka aad iyo aadan kuu salaamaya dhammaan asxaabta igu xiran, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Thank you idin leeyahay. Iina soo dhawaada meel kasta aad joogtiin Soomaali idilkeed. Love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.